Fallaagada Tigreega ee TPLF ayaa beenisay in magaalada Columbus ee waqooyiga dalka Itoobiya ay ka bililiqaysteen kayd cunta oo lagu talagalay carruurta ay hayso nafaqadarradu. Diidmadan ayaa imanaysa maalin uun kadib markii afhayeenka Qaramada Midoobay Mr Stephen uu sheegay in hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan ee loo soo gaabiyo WFP ay joojisay qaybinta raashin kadib bililiqo maalmihii lasoo dhaafay loo geystay bakhaaro ku yaala magaalada Cologne, sida muuqatana ay geysteen qaar ka mid a fallaagada Tigray iyo xubno ka tirsan dadka deegaanka. Wuxuu sheegay in la xaday cuntooyin aad u badan oo ay ku jireen waxyaabaha nafaqada ee carruurta ay hayso nafaqadarradu lagu dabiibo. TPLF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay arrimahan yihiin eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn. TPLF ayaa dhanka kale hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan WFP, ku eedeysay inay ka gudbeen ama ay ka cagajiidayaan qaybinta gargaarka biniaadantinimada. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.